Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay xoghayaha guud ee xisbiga Wadani. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inuu isagu shakhsiyan uu uga xun yahay.
Aad baan uga xumahay anigu si shaksi ah in Koore maanta lagu yidhaahdo halkan gunnu ku jooga. Waa shil qarankan ku dhacay buu ka mid yahay. Sarkaal ciidamada buu ahaa, annaka daayartii naga yaryareyd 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 buu ahaa. Waa runtiisii 14 casho dabadeed maalintii SNM dhulkan soo gashay raggii aanu ku kulannay Oog buu ahaa. Ayaan dhaweydna waxaan maqlayay oo kale beesha Sool degta, gobolka Buuhoodle Togdheer degta, ee Kasanaag degta, dad macno lahoo la taataaban karo hebel iyo hebel iyo hebel lo odhan karaa ma imanina. Hadda qoryaha imika yimi oo hor labaa dadkii ugu soo horreeyaya. Taariikhxumooyinka Somaliland ka dhacaya bay ka mid tahay. Dadkii gobolka Sool ka yimi, dadkii dowladda Soomaaliyeed laysku odhan jiray, dadkii ugu mudakarsanaa ee taariikhda lixdankeeniina lahaa ayay ka mid ahaayeen. Dadkii xilliga halganka lagu jiray yimi iyo dadkii maalintii ay bilaabantay yimi, dadkaasaa ka mid ahaa. Bal dadkii bilaabay ee Maxamed Siyaad Barre ka tegey ee SNM-ta u horreeyey ee yimi ee maxaanku idhahdaye ilaa iyo Sacuudi Carabiya tegey, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka mid ah afartii wasiiree u horreeyey ee Somaliland dowladda Ingiriiska la wareegay buu ahaa. Maxamed Cabdillah ka mid ah ninkii Sakhraan la odhan jiray ee dhiisayadii ugu horreeyey ee dalka ka mid ahaa ee ay ka wada midka ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali ee madaxweynaheenii ugu horreeyey, ee uu ka mid ahaa Cismaan Axmed barasaabkii ugu horreeyey Ingiriiska xorriyaddii nagala wareegay. Garaad Cabdiqani oo Garaad Cali walaalkiiya baa ka mid ahaa. Waxay yimaadeen Danood 88-kii, waxay yimaadeen Balligoodle. Inaha marka laga yimaado waa runtiisa Koore. Markaasaanu isugu nimi Og dhammaan garaadadii, dhammaan saraakiishii, dhammaan mutacalimiintii, dhammaan aqoon-yahankii, haweenkii gobolka Sool joogay, wax allaaliya wixiiba halkaasaanu isugu nimi. Qodobadii ugu horreeyey, qararadii ugu horreeyey nabadda ayay ahaayeen. Koorow, reer Sool qura gef lagama geline, qarankan Somaliland baa gef laga galay oo annakaa nalaga galaye yaan lagaa maqlin, adigana reer Sool baa gef laga galay. Xaalla lagaa siin maayo, laakiin adiga iyo dadka kaleba waxaan u sheegayaa cidda ku tidhi maalin Somaliland awr umay soo dhaamin. Meel allaaliya meeshay soo martay, rafaadkay soo martay, rabagubyaday soo martay, dhibtay soo martay, maalin meel umay soo marin. Markhaati waxaan ka ahay buddhigga nabadgelyada, dowladnimada, wada noolaanshaha, qarannimada. Dadkii buddhigay ee arrintaa ka hadlay, raggaad maalintaa ka mid ahayd ee garaadadu ka mid ahaayeen, ee Garaad Cabdiqani ka midka ahaa, ee Garaad Saleebaan ka midka ahaa, ee Faad Aadan Cadde ka midka ahaa, ee amiirkii ka midka ahaa, ee Oday Axmed Hoolif ka midka ahaa, ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii faraha badnaa ay ka midka ahaayeen, aanu maalintaa Oog isugu idinku nimi mujaahid.
Badri Muxyidiin Xuseen Badri Waaxid, telefishinka caalamiga SM News TV, Hargeysa.